Wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada channelkii gaarka Sakariya Cabdi oo inta badan aad kaga bogatiin macluumaadka xiisaha badan ee ugu dambeeyay, haddii aan lahayn sportiska, arrimaha bulshada, sidoo kaleeto arrimaha fanka iyo waxyaabaha kaleeto xiisaha badan markaas caalamka laga hadalhayo. Markaan waxaan si gaar u eegi doonaa barnaamijkeena gaarka ah Bollywood Show, aan kusoo qaadan doono qodobo xiiso badan. Qodobada ugu xiisaha badan waxaa kamid ah superstar Sunny Deol oo ka badbaaday shil baabuur uu galay xilli uu doorashada ku jiray. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa macluumaad kale oo aada u xiiso badan oo ka heli doontiin, ay kamid tahay Hrithik Roshan oo markii ugu horeysay China tegi doona, filimkiisa laga daawan doono, Shah Rukh Khan iyo directorkiisa oo isku dhaceen, Katrina Kaif oo sheegtay inay cidlo xoogan dareentay markii ay Ranbir Kapoor kala hareen, Ajay Devgan oo u jawaab celiyay taageere weydiiyey inuu iska joojiyo xayeysiiska uu u sameeyo sigaarka ama tubaakada, iyo arrimo kale oo aad iyo aad u xiiso badan ayaan fiirin doonaa. Balse marka koowaad aan ku bilaawno superstar Sunny Deol oo haatan isku bedela siyaasi ayaa la sheegay inuu shil baabuur ka badbaaday xilli uu ku sugnaayay gobolka Punjab, gaar ahaan magaalada lagu magacaabo Gurdaspur, xilli uu ku jiro ololaha doorashada. Sunny Deol ayaa horey dabcan ugu dhawaaqay inuu noqon doono siyaasi ka tirsan xisbiga BJP ee talada Hindiya haatan hogaamiyo, wuxuuna u tartamayaa kursiga laiska soo doortay ee deegaanka Gurdaspur oo ka tirsan gobolka Punjab. Haddaba Sunny Deol oo gaarigiisa saaran kuna jira ololihiisii ayaa la sheegay bartamaha magaalada Gurdaspur inay isku dhaceen gaari kaleeto oo gadaal kaga imaaday. Sidoo kalena gaari ayaa dhinac kale kaga imaaday, gaarina wuxuu kaga imaaday horey, isagoo jaam xoogan dhexda ka galay. Saddex baabuur oo uu midka afraad ku yahay Sunny Deol ayaa shil xoogan wada galeen, sida ay booliiska Punjab xaqiijiyeen. Laakiin nasiib wanaag waxaa la sheegay superstar Sunny Deol in halis weyn aysan gaarin keliya oo gaarigiisa gadaal iyo hore keliya uu ka burburay. Sunny Deol waxaa la socdeen siyaasiyiin badan oo kolonyin baabuur saaran. Arrinkiina waxay noqotay mid deg deg lagu xaliyo. Jilaagana wuxuu diidanaa inuu muran iyo buuq dhexda ka gala, maadaama uu yahay qof reer Punjab kasoo jeedo, Punjabna uu u tegay dabcan inuu doorashada kusoo guuleysto. Sidoo kale superstar Sunny Deol oo 62 jir ah ayaa ka dhawaajiyay in arrinkan aysan wax dhibaato lahayn, shilkana maalin walba ay ka dhacaan wadooyinka waaweyn, haddii aan lahayn Mumbai, Delhi iyo meelo kale. Punjab shil ka dhacana aysan wax dhibaato lahayn, doorashadiisa ololaha ugu jirana uu sii wadan doono. Waxaana la rajeynayaa 19-ka bishan Sunny Deol inuu galo doorashada kursiga Gurdaspur ee dhinacaasi Punjab oo u tartami doono. Haddii lasoo doortana wuxuu noqon doonaa xildhibaan baarlamaanka Hindiya u matali doono dhankaas iyo Punjab. Qodobka Sunny Deol halkaasaan kaga gudbaynaa ee xiisaha badan. Bal markaan aan fiirino actorka laga daba dhacay ee superstarka ee bilowgii qarnigan Bollywood kusoo biiray, Hrithik Roshan, dhawaanahan saaxada laga waayay, ayaan idinkaga haynaa akhbaar wanaagsan. Akhbaarta wanaagsan waxay tahay filimkiisii hirgale ee aadka loo jecel yahay sheeko ahaan Kaabil ee gabadha Yami Gautam la sameysay, sidoo kaletana uu ku jilayay indhool ama qof aanan araggiisa aan wax arkaynin, ayaa haatan la xaqiijiyey in laga daawan doono gudaha China. China waxay noqotay suuq loo ganacsi tago oo dhammaan aflaanta Bollywoodka laga daawaday, waxayna u noqon doontaa markii ugu horeysay Hrithik Roshan film uu hogaamiye ka yahay China box office laga daawan doono. Si rasmi ayaa loo xaqiijiyay filimka Kaabil in la saari doono gudaha China 5-ta June 2019. Hrithik Roshan waxaan leenahay nasiib wacan, wuxuu ku jiraa waaye aanan wanaagsaneyn oo isku dhafan, maadaama dhowaanahan saaxada laga waayay. Kaabilna wuxuu ahaa filimkiisii dabcan gudaha Hindiya ganacsi dhexdhexaada ka sameeyo, heerkii laga raba gaari waaye oo below average noqday ama guul daraystay. Markaana China ayuu Hrithik aadi doonaa. Nasiib wacanaan leenahay inay reer China soo dhaweeyaan wiilkii ku caanbaxay Koi Mil Gaya iyo Krrish iyo Jodhaa Akbar iyo Dhoom iyo aflaan kaleeto. Waana hubaal in reer China ay soo dhaweyn doonaan Kaabil, maadaama sheekadiisa ay tahay fariin waaqici ah, nin indhool ah oo dabcan lamaantiisa laga dilayo lagana kufsanayo, kadibna argudanayo. Waa mid kamid marka aflaanta arrimaha bulshada oo ay dabcan Chiniiska jecel yihiin. Halkaas ayaana laga daawan doonaa, sida ay xaqiijisay Filmcraft oo ah shirkadda maalgelinaysa filimka Kaabil oo uu iska leeyahay Hrithik Roshan aabihiis Rakesh Roshan. Waa qodob kale oo xiiso badan oo update-ka Bollywood kugu dambeeyay oo aan idinla wadaagaynay. Atirishada laga daba dhacay Katrina Kaif ayaa banaanka soo dhigtay dhibaatada ay la kulantay qalbi ahaan ama nafsiyad ahaan markii ay kala hareen Ranbir Kapoor. Katrina Kaif iyo Ranbir Kapoor muddo 6 sana ayay waxay ahayn lamaane nolol ka dhexeysa, aadna lasugu xamanaya inay isguursan doonaan. Weliba waxaa la sheegay inay ka dhexeysa life in partnership, nolol ah inay hal deegaan ama hal guri wada degnaayeen, una dhaqmi jireen sida dad isqaba oo kaleeto. Bollywoodka iyo dadka kalena ay u qaateen ugu dambeyntii Ranbir iyo Katrina xiriirkooda magac inay u yeeli doonaan, balse si la yaab leh ayay u kala.
kala hareen 2016, waxayna soo idlaayeen gebi ahaanba xiriirkii ka dhexeeyay. Katrina Kaif ayaa dabcan qiratay inay dabcan ku adkaatay markii ay Ranbir Kapoor kala hareen nolosha kelinimada inay la qabsato, maadaama 6 sano ay wehelaysatay. Sidoo kale gabadhan waxay sheegtay inay aad iyo aad shakhsiyan dhibaato u dareentay, kuna adkaatay nolosheedii shaqada inay sii wadato. Kati waxay tidhaahday: "Waxay soo martay waqti adag markii aan Ranbir kala harnay. Waxaa dhacday in 80% nolosheeda aan cidlo dareemaya, aanan ka fikiri jiray wax xiga aan qabanaya, halka 20% keliya aan shaqayn jiray. Balse haatan marxaladaas waan kasoo gudbay. Waxaan ahay qof 80% waqtigiisa geliyay shaqada, 20%na dabcan ka fikira waxa xiga ee nolosha uu qaban lahay." Xidigtan waxaa haatan u diyaarsan dhanka shaqada filimka lagu magacaabo Bharat oo ay la jilay Salman Khan, kaasi oo la daawan doono 5-ta Juun 2019. Sidoo kaletana waxay dhowaan duubis ku bilowda filimka weyn ee lagu magacaabo Sooryavanshi oo ay la jilayso Akshay Kumar. Katrina Kaif ayaa ugu dambeyntii la weydiiyey haddii ay guursanayso. Waxay tidhahday: "Waxyaabaha ugu weynee haatan yoolka nolosha ka leeyahay waxay tahay inaan guursado dhowaan, laakiin ma ogi xilliga aan guursan doono iyo qofka aan calfan doono, balse aad baan u xiiseynayaa," ayay leedahay xidigtan, "inaan guursado." Waa qodob kaleeto aada u xiiso badan oo ay Katrina kaga hadashay dabcan culeysyada xidigtan haysto. Sidoo kale aan fiirino qodobada kaleeto ee xiisaha badan ee aad iyo aadka loo hadalhayo. Waxaa ka mid ah, haddii aan eegno xidigtan Katrina Kaif, keliya ma ahan dadka Bollywoodka ee aad iyo aadka maanta loo hadlayo warbixinadooda. Superstar Ajay Devgan oo ku guda jiro xayeysiin u sameynta filimkiisa lagu magacaabo De De Pyaar De ayaa dabcan waxaa gacanta ku dhigay ama helay qof aad iyo aad xiise ugu qaba Ajay mar un su-aal inuu weydiiyo. Qofkaani waa dhibane 40 jir ah, kaasi oo xanuunka kansar ku dhacay, Rajasthanna kasoo jeedo. Wuxuu jaanis u helay meel fagaara inuu Ajay Devgan su-aal ku weydiiyo. Nanakram oo 40 jira, kansarkana qabo, sidoo kale Rajasthan ku nool, wuxuu Ajay ku yidhaahday: "Mudane, waxaa ka mid tahay shakhsiyaadka xayeysiinta u sameeya tubaakada ama sigaarka oo aan ka daawado marar kala duwan TV-ga adigoo xayeysiin ka sameynaysa. Waxaan kaa codsan lahaa kaana baryi lahay inaadan mar dambe tubaakada xayeysiin, sababtoo ah aniga ayaa ka mid dadka dhibanaha u noqday tubaakada oo kansar ka qaaday." Devgan oo tala ku caddaatay, indhahana taagtaagay, ayaa ku jawaabay: "Waxaa jira," ayuu yidhahday, "keligay ma ahan, shakhsiyaad badan oo dabcan sigaarka iyo tubaakada xayeysiin u sameeya. Anigana waxaan ka mid ahay kuwaas, laakiin waxaan ku dadaalay inaan joojiyo productiga tubaakada xayeysiin inaan u sameeyo, sida aan u joojiyey haatanba ama u yareeyay cabista sigaarka. Kula mid ayaan ahay, muddo dheer ayaan sigaar cabayay, mana u malaynaya inuu jiro qof sigaar cabista iga badan," ayuu yidhahday Ajay Devgan. "Laakiin waxaan ku dadaalaa dhowaanahan inaan sigaar cabista yareeyo, maadaama da-deeda 50 sano gaartay. Way adag tahay dabcan inaan cabista sigaarka sii wado. Sidaa darteed waxaan kaa ballan qaaday," ayuu Devgan ku yidhahday taageerihii su-aashii sii weydiiyey, "inaan yareyn doono cabista sigaarka." Dabcan Ajay Devgan wuxuu muujiyey asigana in su-aal culeys la weydiiyey, halkaasna dabcan uu kaga hakaday, si farsameysan uu kaga jawaabay. Atirashada aadka loo jecel yahay ayadana Tabu ayaa banaanka soo dhigtay inay saaxiibo qaali Bollywood ku leedahay, gaar ahaana laba jila ayaa farta ku fiiqday oo ay dhahay: "Nolosheeda waa kuwa igu weyn, wax badan ay caawiyaan, anigan aan caawiyo markooda. Mana jirta," ayay tirahda, "wax aan ku doorsanayo. Cid kale ma ahan, waa Ajay Devgan oo ay la soo wado filimka De De Pyaar De oo jimcadan tiyaatarada la saarayo, iyo sidoo kaleeta Salman Khan oo ay in muddaa ayadana aflaan la sameysay. Tabu waxay tiraahday: "Waxaan ku jiraa Bollywoodka ku dhowaad 30 sano. Waxaa jiraan saaxiibo badan oo aan yeeshay, waxaa jiraan kuwo badan oo aan isqabanay, laakiin aniga waxaan aad u tixgeliyaa mar walbaba Salman Khan iyo Ajay Devgan. Waa laba shaqsi oo nolosheyda aad iigu dhow." Gabadhan 47 jirka ee looga haray sameynta aflaanta fariimaha waaqiciga ximbaarsan iyo doorar kala duwan waxay tiraahday: 1994-tii filimkii Vijaypath inaan sameeyo Ajay Devgan ayaa sabab u ahay. Aaminaad weyn ayuu isiiyey, Bollywoodkana igu soo dhaweeyey. Wixii markaas ka dambeysay waxaan la sameeyey aflaan badan oo aada u sheeko macaan sida Xaqiiqad, Takshak, Drishyam, Fitoor, Golmaal Again iyo haatan aan la wado De De Pyaar De. Markaan Ajay filim la sameynayo, kalsoonida ugu weyn ayaan haystaa. Si lamid ah Tabu oo lasoo wado Salman Khan filimka Bharat ee la daawan doono 5-ta Juun waxay tiraahday: "Sallu waa saaxiib igu qaali ah. Markuu wax iiga baahdo si dhaqsiya ayaan ugu sameeyaa, anigana si lamida markuu wax iiga baahdo si dhaqsiya ayaan ugu sameeyaa. Marnaba ma hilmaami doona shaqooyinkii aan soo wada qabanay, sida inaan wada sameynay aflaanta Biwi Number One, Hum Saath Saath Hain, Jai Ho iyo Bharat oo aan haatan waqti fiican ku wada qaadanay." Waxayna tidhahday Tabu: "Salmaan iyo Ajay laba aan ku doorsanayo Bollywoodka lagama yaaba inay jiraan." Dhegeystayaasha, daawadayaasha qiimaha badan, ayaanan ka tegin Qodob kaleeto oo xiiso badana jiro oo isla arrimaha Bollywoodka dabcan caawa taagan ka mid ah. Qodobkaasna wuxuu taabanayaa dabcan filimkii ahaay Tiger Shroff jilaaye ee lagu magacaabay Student of the Year, kaasi oo lasoo bandhigay muddo 4 maalmood ee ganacsiga uu sameeyey. Tiger Shroff filimkiisa Student of the Year haatan waa mid aad iyo aad la daaldhacay, waxayna u badan tahay filimkan dabcan inuu guuleysan doono, laakiin sida uu ku guuleysanayo xaalkiisa lama ogaan karo. Waxaa laga filaya wuxuu ahaa Student of the Year inuu noqon doono si dhaqsiya hit dhammaystiran, laakiin shalay oo Isniin ahayd ganacsigiisii 55% ayuu hoos u dhacay markii lala barbardhigo Jimcadii ganacsigu uu sameeyey, wuxuuna keenay 5 crore. 5 crore waa lacag ka hooseysa halkii laga filayay, waxayna u badantahay haatan ganacsigiisa toddobaadka koowaad inuu noqon doono, haddii uu dadaalo, dabcan 55 crore inuu keeni doono. Muddo 4 maalmood filimkan wuxuu soo xaray 43 crore. Toddobaadkiisii koowaad wuxuu keeni doonaa 55 crore, kadibna waxay noqon doontaa halka uu higsan doono in la ogaado. Haddii uu dadaalo, filimkan wuxuu noqon doonaa average ama mid guuleystay, halkii marka hore Student of the Year 2 laga filayay super hit ama blockbuster inuu noqon doono. Sidaas waxaan u leenahay Tiger Shroff 12 bilood iyo fanka ka maqnaay, filimkiisii ugu dambeeyay wuxuu ahaa Baaghi 2. Waxaa la islahay haddii uu Tiger soo laabtay wacdaro aan caadi ahayn ayuu dhigi doonaa, laakiin markaan fariinta uu doortay awgeed Tiger Shroff filimkiisii ma noqonin mid wacdaro lixaad la dhigo, wuxuuna ku gaabsan doonaa, haddii uu dabcan guuleystaba, inuu noqdo filim average ah. Ugu dambeyntii waxaan kusoo khatimaynaa Bollywood Show ee caawa waxyaaba Bollywood ka taagan. Akshay Kumar ayaa baraha bulshada qabsaday kadib markii sawir uu la soo galay laba saaxiib oo lafihii hore ah ama dadkii hore ah. Dabcan wuxuu sawir la soo galay Gulshan Grover oo iyo dabcan ninka lagu magacaabo Anupam Kher. Kumar wuxuu yidhahdaa: "Labadan garbahayga taagan ee dabcan dhinacyadeeda taagan waa kuwii sabab u ahay Bollywoodka inaan sal dhigto. Ma jirto laba saaxiib oo iga qiimo badan Gulshan iyo Anupam Kher. Waxaan soo bilaabay waayahaygii fanka iyadoo labadan shaqsiya cajiibka badan ay garab taagan yihiin. Waan dhowlo caddayn jiray markaan ayaga arko oon filimaanta la sameynayo. Waan isfeeri jirnay, waan isla soo barbaarnay. Waa dad aad u qurux badan, kuwaas oo weligay saaxiibo ahaan doono. Gulshan iyo Anupam Kher, aad baan idiin jeclahay, weligeen idinma hilmaami doono. Waxaad tihiin dad sabab u ah maanta maqaamka aan Bollywood ka gaaray." Akshay Kumar waa runtiis. Dabcan Gulshan Grover filmaan badan ayay isla sameeyeen oo uu laadar ugu sameeyey. Sidoo kale Anupam Kherne ama lacyo lacagna aflaan badan ayay isla sameeyeen. Aabaska ninka Soomaalida u yaqaanin, aflaan kala duwan ayay dabcan kusoo qaateen waqti, xilli uu aabbo u matalo, xilli uu laadar u noqdo, xilli ay saaxiib yihiin iyo xilli ay doorar kala duwan dabcan ku sameeyeen meesha aflaanta fanka. Marka Kumar ma ahan shaqsi iloobay dadkii lafihii horaa ee aflaanta uu la sameeyey. Weliba Anupam Kher markii aan fiirino filimada uu la sameeyey waxaa kamid Special 26, Baby, Toilet Ek Prem Katha, Hey Baby, Desi Boyz, Jaan Iman iyo kuwo kale. Gulshan Groverna 90-aadkii iyo ka horba aflaantii uu la sameeyey waxaa kamid ah dabcan oo heerska sare ah Sabse Bada Khiladi, Khiladiyon Ka Khiladi, Mohra, Khiladi 420 iyo aflaan kale ee Gulshan isla wadaageen. Daawadayaasha qiimaha badan, channelkayga subscribe saar, sidoo kaleeta like saar, comment ka dhiibo. Caawana waxay ahayd habeenkii aan idiin soo qaadanay barnaamijkeenii Bollywood Show oo aan kaga waranay wax allaale wixii ugu dambeeya fan ka jira. Waxaan idin leeyahay habeenka idin wacnaa.